Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray salaaddii ciidda. Waxau inoo sheegay ciddii markaa tukanaysay. Waxau inoo sheegay laa jamiilati walaadayta hay'a, gabadhii markaa quruxda badnayd iyo tii markaa hay'ada iyo hannaanka iyo qaabka fiican lahayd inaanay iyadu xaadiraynin oo aanay ka qayb gelaynin.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray salaaddii ciidda. Waxau inoo sheegay ciddii markaa tukanaysay. Waxau inoo sheegay laa jamiilati walaadayta hay'a, gabadhii markaa quruxda badnayd iyo tii markaa hay'ada iyo hannaanka iyo qaabka fiican lahayd inaanay iyadu xaadiraynin oo aanay ka qayb gelaynin. Fuqahadu ayagoo eegaya mararka qaarkood dee nusuustaa guud iyo fitna ka carar awgeed ayay nusuusta mararka qaarkood waxoogay taqyiida ama cidhiidhiya ay ku sameeyaan. Waayo iminka dee xadiidka saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu faray markaas in dumarkii caadalaha ay baxaan, xataa dawaati alkhuduur, kuwii markaa muxajabada ahaa ee markaa halkooda yar aan ka soo baxaynin maalintaa ciidda in la soo saaro, dhammaan loo soo wada baxo, oo dumarkii markaa caadala wayactasilu lxuyadu lmusallaa, waa ka dheeraanayaan meeshaa lagu tukanayo oo atraafta ay ka fadhiisanayaan, oo khayrka iyo dacwadda muslimiinta ayay ka qayb gelayaan baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Haddana iyagu waa kuwan si yar kala qaaday oo dhinaca fitnada iyo ayuunbay ka eegayaan. Ama alcajuusu, ayada islaantii weynayd, fa taxdurulciidda, ciidda way soo xaadiraysaa, fii hiyaabi beytiha, gurigeeda maryihiisa ayay ku iman. Macnaha maryihii ay guriga ku xidhan jirtay ee shaqada ay u xidhan jirtay, maryihii markaa xarragada soo xidhan mayso, bilaa tiibin, iyadoon wax tiib iyo uduga aan isticmaalin. Waayo ruuxa dumari marka ay dabadda u baxayso inay markaa isudgiso, ay markaa maryo qurux badan xidhato, waa markaa mid aan loo oggolayn weeye. Waa inay xijaabkeedi markaa shuruuddii sideed ahayd laga helay ay ku baxdaa, udugna waa inaanay markaa isticmaalin. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dee inay markaa ruuxaasi kuu dambaabayso, oo hadday isudgiso si markaa ay raggu markaa urteeda ay u helaan, dee in markaa zaaniya abuu ku tilmaamaya riwaayadka qaarkood. Wa waqtu salaatilciidi, haddaba ciidda salaaddeeda wakhtigeedu maa bayna tuluuci shamsi, waa cadceedda soo bixiddeeda, wa sawaalihaa, iyo suulidda inta u dhaxaysaa weeye. Waayo nebigu sal ly slam xilligaas ayuu markaa gelinkaa hore ayuu tukan jiray. Marka waa markay cadceeddu soo baxdo ilaa inta dee wakhtigii duhurka uu laga gaadhayo cadceeddu marka ay ka ilanayso. Wa hiya haddaba ay salaatulciidi ragcataani weeye. Yuxrimu bihimaa biniyati ciidilfitri awal adxaa ayuu markaa ku xidhan. Wayatii biducaa'i liftitaaxi ayuu la iman. Wa yukabiru fi rakcati aluulaa, ragcadda hore sabcan, 7 ayuu kibaaranayaa, siwaa takbiirati alixraami, takbiiratulixraam markaa ka soo hadhay oo aanay la jirin. Uma yatacawadu, shaydaanka ayuu iska naaraya, wayaqra'u alfaatixa. Uma yaqra'u bacdaha suurata Qaaf ayuu akhrin, jahran, kor ayuu akhrinaya. Wa yukabiru fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadda khamsan, 5 ayuu kibaaranayaa, siwaa takbiirata alqiyaam, istaagga Allahu akbartiisa aanay ku jirin. Uma yatacawadu, shaydaanka ayuu iska naaraya. Uma yaqra'u alfaatixa wa suurata Iqtarab ayuu markaa akhrinayaa, jahran, kor ayuu markaa u akhrinayaa. Wa yakhdubu nadban, sunnanimo, bacdahumaa, labadaa ragcadood dabadeed khudbatayni buu akhriyaya. Yukabbiru fi ibtidaa'i aluulaa, ta hore bilowgeeda wuxuu kibaaran tiscan, 9 wilaan xidhiidha. Wa yukabbiru fi ibtidaa'i athaaniyati sabcan, 7 Wilan xidhiidha. Walow fasala baynahumaa, hadduu ku kala saaro, bitaxmiidin wa tahliilin iyo wa hanaa'in, kaana wuxday xasanan, mid wanaagsan. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullah tacaala: wahiya ay salaatulciidi, salaadda ciiddu, ragcataani, waa laba ragcadood salaadda ciiddu. Sida markaa Imaamu Nasa'i uu warinayo, Cumar bin Khadaab ayaa raximahullah wuxuu yidhi: salaatu lfitri ragcataani wa salaatu aladxaa ragcataani calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Labadaas salaadood, ciidulfidriga iyo ciiduladxadu, mid waliba waa laba ragcadood oo carabkii Nebi Maxamed iyo ficilkiisiba saasay ku ahaayeen. Markaa yuxrimu bihimaa, wuxuu ku xarmanayaa, uu ku xidhanayaa biniyati ciid alfitri aw aladxaa. Salaaddii ciidulfidriga intuu niyeeyo ayuu Allahu akbar odhan, ama salaaddii ciiduladxa intuu niyeeyo Allahu akbar odhan. Wayaأtii, wuxuu la imanayaa biducaa'i liftitaaxi, ducada iftitaaxa ayuu la imanayaa, ayaa ay Shaaficiyadu wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati ay ka doorteen iyo kuwii faraha badnaa ee la midka ahaa. Marka uu dabeetana istiftaaxa la yimaado, wa yukabbiru fi luulaa, fi ragcati aluulaa, ragcadda hore, sabcan, 7 Allahu akbarood oo siwaa takbiirat alixraam, takbiiratulixraamkii aan ahaynoo ka soo hadhay ayuu markaa kibaaranaya, iyo takbiirta rukuucda ugu kibaaranayo taana ka soo hadhay, takbiiratulixraamkana ka soo hadhay 7 kale. Waana sida xadiidka uu tilmaamayey Tirmidi warinayo, annahu sala alla alay slam kabbara fi lciidayni fi luulaa sabcan qabla alqiraa'a wa fi thaaniyati khamsan qabla alqiraa'a. Wuxuu nebigu sala alla alay slam kibaartay labada ciidood, ta hore 7 qirada ka hor, ta labaadda 5 ayuu qirada ka hor kibaartay. Yacni waa markuu xidhay Allahu akbar uu yidhaahdo ayuu toddobadaa isku xiga odhanaya. Waa halka markaa ninkii aan dee horeba u arag salaad ciidoo la tukanayo, takbiiratulixraamkii oo lagu celcelinayo u qaato, markaasuu halkay talow iska qaban weyday salaaddii. Uma yatacawadu, intaa kadib, toddobadaa takbiirood kadib, tacawudkii iyo shayddaanka iska naaridiisii ayuu la imanayaa. Wa yaqra'u alfaatixata, faatixada ayuu akhrin. Uma intaa kadibna yaqra'u bacdaha suurata Qaaf, suuradda Qaaf ayuu akhriyayaa jahran, yacnii kor ayuu markaas u qaadayaa, ama yacnii dee suuraddii kale u suurto gasha ayuu akhrin. Wa yukabbiru fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadda, khamsan, 5 ayuu kibaaran, siwaa takbiirati alqiyaam, istaagga takbiirtii uu isku soo taagay ee sujuudda uu kaga soo kaco Allahu akbar yidhi aanay ku jirin, iyo takbiirta uu hadhow ku rukuucaya midnaba aanay ku jirin. Uma yatacawadu, dabeetana shaydaanka ayuu iska naarayaa. Uma yaqra'u alfaatixa ayuu akhrin, wa suurata Iqtarab ayuu akhrin haddii u malaa kara, ama suuraddii kale uu karaba, jahran, kor isagoo markaas u wada qaadaya. Wa yakhdubu, dabeetana markuu sidaa ku tukado, wa yakhdubu nadban bacdahumaa ay ragcatayni, labada ragcadood dabadood wuxuu khudba akhrinayaa, khudbatayni, laba khudba ayuu akhrinayaa. Yukabbiru, Allahu akbar buu odhan, fi ibtidaa'i luulaa, ta hore bilowgeeda, tiscan, 9 wilan xidhiidha, 9 Allahu akbarood oo xidhiidha ayuu ku bilaabayaa. Wa yukabbiru fi ibtidaa'i thaaniya, ta labaad bilowgeedana, sabcan wilan, 7 xidhiidha ayuu ayadana ku bilaabayaa. Markaa sidaas ayay yidhaahdaan ayada yacni khudbatulxaaji lagu bilaabmaya, takbiirtasaa lagu bilaabaya. Culimada badanna waxay qabaan inta yacni khudbatulxaajihii lagu bilaabayo o takbiirta lagu bilaabaynin. Walow fasala baynahumaa, haddii uu kala saaro, ilan wilan xidhiidh ayuu markaasi loo xidhiidhsane, haddii uu kala saaro baynahumaa, takbiiraha hadduu kala saaro, welibana waa takbiirta markaa dee salaadda markaa loo jeedaa, tan khudbadda looma jeedo, oo inuu markaas qadimo xaggaa hore mariyo ayay markaa ku wanaagsanayd, leannu tan la kala saaraya waa tii salaaddii, maaha tan khudbada. Walow fasala baynahumaa, haddii uu kala saaro labadii takbiirood ee salaadda, bitaxmiidin, Ilaahay mahadintiisa, wa tahliilin, laa ilaaha ila Allah, wa hanaa'in, iyo ammaan Ilaahay, kaana xasanan, kaana wuxuu xasanan, mid wanaagsan. Oo Allaahu akbar markuu yidhaahdo ayuu dabeetana alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, yacni ammaan noocaasoo kale iyo taxmiida iyo taliishaas ayuu leeyimi, waa wanaagsantahay buu ley hadduu saa ku kala saaro. Watakbiiru, takbiirtu calaa qismayni, ciidda la kibaartaa waa laba qaybood.
Mursalun mid mursala oo la sii daayey oo ayadu aan salaad dabadeed ku xidhnayn. Wa huwa maa laa yakuunu caqiba salaati, waa ka aan salaad ka daba dhicin. Wa muqayadun, midna waa mid la qayday. Wa huwa maa yakuunu caqibaha, wixii salaad dabadeed yimaada. Wa bada'a almusanifu bilawali, ka hore ayuu ku bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi: wa yukabbiru nadban, sunnanimo waa kibaaranayaa, kullun mid kasta kaasoo min dakarin laba, wa unhaa mid dhadiga, wa xaadirin mid jooga oo negi ah, wa musaafirin kii socotada ahaaya, filmanaasili guryihii, wa turuqi waddooyinkii, walmasaajidi iyo masaajidii, walaswaaqi iyo suuqyadii ayuu ka kibaaran. Goormuu ka bilaabayaa? Min khuruuji shamsi, cadceedda dhiciddeeda, min leylata alciidi ay ciidilfidri laga bilaabo. Wayastamiru haada takbiiruna, wuxuu sii markaa daa'imiyuu sii jiraya ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati, salaadda lilciidi u tukanayo inta uu ka gelayo. Walaa yusanu takbiiru leylata ciidilfitri caqiba asalawaati, ayaga lama jideeyo oo lama sunneeyo. Walaakina nawawiya fi ladkaar ikhtaara annahu sunna, waxa uu doortay inuu sunno yahay. Ciiddu waxay leedahay takbiir: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, litukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Yacnii in Ilaahay markaa la weyneeyo markaa dee soomkii uu soo dhammaaday ciidii ay joogtay ayaa Ilaahay inoo jideeyey. Markaa takbiirta isagoo inoo hadlay wuxu uhi: watakbiiru calaa qismayni, takbiirtu waa laba qaybood. Mursalun, mid mursalahoo la sii daayey, mursal iyo mutlaqba waa la yidhaahdaa. Wahuwa maa la yakuunu caqiba salaatin, waa kaana iyadu salaad dabadeedun la kibaaran ee iyadu xilli walba la kibaarto. Wa muqayadun, midna waa mid la qayday oo la dabray oo lagu xidhay meel. Wa huwa maa yakuunu caqibaha, waa ka caqiba salaati, salaadda dabadeedun la kibaarto ee la bilaabo. Wa bada'a almusanifu bilawali, ka hore mursalkaabuu ku bilaabo. Faqaala wuxu uhi: wayukabiru nadbaa, wuu kibaaranayaa kullun mid la arko qof kasta kaasoo min dakarin laba, wa unhaa dhadiga, wa xaadirin mid markaa negi ah, wa musaafirin kii socotadaaya, min ghuruubi shamsi ee filmanaasili wuxuu ku kibaaran guryihii, wa turuqi waddooyinkii, walmasaajidi masaajidii, walaswaaqi iyo suuqyadii. Halkay ka bilaabmaysaa? Min ghuruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda, min leylata alciidi ay ciid alfitr. Hortu leylata alciid waa liljinsi ashaa ku jirtaayoo waa jinsulciid oo labadii ciidoodba waa ku rumaysa, ciidulfitri ciidul adxaa. Takbiirtan mursalkaayna way ka wada dhaxaysaa, laakiin sheekhu ku gaabintaa markaa uu ku gaabiyey ciidulfitri ayadu weji ma leh. Culamada qaar waxay leeyihiin may, wuxuu ugu gaabiyey dee ayada ayaa markaa asarradu ku soo arooreen, tan kalena markaa waa looga qiyaasay uun. Markaa tii maqiisu calayhiga ahayd ayuu caddeeyey maadaama ay tan kale maaragtay looga qiyaastay ee laakiin takbiirtan mursalka ah ee habeenka ciidda ka bilaabaysa ciidulfitri iyo ciiduladxaba way wada leeyihiin. Wayastabiru hada takbiiru, takbiirtaasina waa ay sii markaa jiraysaa, waa sii soconaysaa ilaa an yadkhula alimaamu fi salaa, inta imaamku salaadda ka gelayo. Habeenka ciidda markaa cadceeddu ay dhacdo ilaa iyo subaxa inta salaadda laga gelaya labada ciidoodba, ilaa intaa takbiir mudlaqa ayaa soconaysa, oo haddii guryaha la joogo, haddii suuqa la joogo, haddii masaajida la joogo la wadayo. Ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati lilciidi, salaaddii ciidda inta uu ka gelayo. Walaa yusanu takbiiru, lama sunneeyo buuhi, laylata ciidilfitri caqiba salawaati, salaadaha dabadeed. Macnaha kuma qaydna oo la inta meelihii kale la iska daayo salaadda dabadeed lagu qaydi maayo, ee xataa marka laga baxo iyadoo mursal ahaan la ysaga xisaabinayoon halkan lagu qaydin oo ka horna la kibaaranaya, dabadeedna markaa waa la iska kibaaran karaa, laakiin aan halkaa lagu taqyiidinaynin. Walaakina annawawiya fi ladkaar, Imaamu Nawawi kitaabkiisa adkaarka la yidhaahdo, ikhtaara annahu sunna, waxa uu doortay inay sunno tahay oo salaadda dabadeedna la kibaaranayo. Uma sharaca, wuxuu gudagalay fi takbiiri almuqayadi, takbiirta iyadu la dabray ee meel lagu xidhay ayuu gudagalayoo. Faqaala wuxu uhi: wayukabiru fii ciidi aladxaa khalfa salawaati almafruudaati ayuu kibaaranayaa.
Salaadaas markaa mafruudada ahoo min mu'addaatin, mid adda ahaan lagu tukan, wa faa'itatin, mid tagtay, wakadaa khalfa raatibatin na waa la mid, wa naflin mutlaqin iyo wa salaati janaasatinba min subxi yowmi carafa, maalinta carafa subaxeeda laga bilaabo, ila alcasri min aakhiri ayaami tashriiq. Wasiiqatu takbiirina allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah wallahu akbar, allahu akbar walilaahi alxamdu, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila allah waxdahu, laa ilaaha ila allah waxda, sadaqa wacda wanasara cabda wacaza junda wahazaba alaxzaaba waxda. Yacni taas weeye siiqada takbiirta ay doorteen shaaficiyaduna. Uma intaa kadib sharaca wuxuu gudagalay sheekhu fi takbiiri almuqayidi oo faqaala wuxuu yidhi: wayukabbiru, qofkii waa kibaaranayaa fii ciidi ladxaa, ciidda ciiduladxada laydhaah, isagoo tii mursalka ahaydna way lahaydee, khalfa salawaati almafruudaati, salaadaha faralkaa dabadood. Markaa salaaddii faralka ahayd laga baxo dabadooda ayuu markaa kibaaranayaa. Salaadaha la faral yeelo min mu'addaatin, mid adda ahaan lagu tukanayo wakhtigeedii joogta, wa faa'itatin, iyo tii tagtay ee la qallaynaya, ama maalmaha tagay ama maalmo ka horraysa ha tagtee. Wakadaa khalfa raatibatin, sunnihii raatibada ahayd ee faralka la socday, iyo wa naflin mutlaqin, sunnihii iska mudlaqa ahay ee hor alle qofku isaga tukanayay, wa salaati janaasati, iyo salaada janaasa dabadeed wuu kibaaranayaa qofku, laannu dhammaantood waa wada salaad. Halkeebaanay ka bilaabmaysaa? Min subxi yowmi carafa, maalinta carafe ee 9-ka ay bishu tahay subaxeeda ayaa laga bilaabayaa, ila alcasri min aakhiri ayaami tashriiq, casarka maalmaha saddexda ee ciidda ka dambeeya ayaana markaa lagu gebagabaynaya. Maalinta 13aad bisha Dilxija ee maalmahan ayaamu tashriiq ee wax la qalay, hadyiga la qalo ee hilbawaradka la yidhaahdo, maalinta ugu dambaysa casirkeeda ayaa lagu geynayaa. Waana sida markaa jumhuur culamaa markaas ay qabaan weeye, inkastoo innagu aynaan markaa halkaa aynaan ka bilaabin, oo innagu dee habeenka ciidda ayuumaynu markaa bilownaaye, maalinta Carafa ma sii bilowno. Wasiiqatu takbiiri, takbiirta siiqadeeduna waxa weeye: allaahu akbar, ilaahay baa weyne, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allaahu, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, mahad ilaahay bay sugnaatay, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira, wa subxaana Allahi, ilaahay baana saa bukratan waasiila, gelin hore iyo gelin dambe isagaa xumaan ka dheer. Laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaaya alla mooye ma jira, waxdahu xaaluu kelidii yahay, sadaqa wacdahu, wacdigiisi iyo ballankiisii waa u dhabeeyey nebigiisa inuu cadowgiisa uga hiilinayo, wanasara cabdahu, addoonkiisii Moxamed ahaana waa u gargaaray, wa caza jundahu, ciidankiisiina waa ciseeyey oo waa sharrifay, wahazama alaxsaaba waxda, kuwiisa soo bahaysayna keligii ayuu markaa jebiyey, isu soo kaalmaysay. Waxaa kaloo ay raaciyaan laa ilaaha illa allah walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun, iyo salliga nebiga iyo ayay sii raaciyaan markaa shaaficiyadu kollay. Laakiin takbiirta inta asar ahaan ku sugnaatay waa inahaa hore un markaasoo way ka yar tahay intan. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqaddama wa fii maa sayaأtii, wixii inoo soo horo maray iyo waxa markaa inoo soo socdaa ayuunbuu markaa inoo kala saarayaa. Waxaanu ka hadlayaa fii salaati alkusuufi wamaa yudlabu ficluhu laha, waa salaaddii madoobaadka, dayaxa ma cadceed madoobaadkeeda. Inta badan kusuufu shamsi iyo khusuufu shamsi, kusuufu lqamar, khusuufu lqamar waa la yidhaahdaa, inkastoo ay u kala isticmaalaan oo yidhahdaan kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, oo cadceeddana kaaf bay u isticmaalaan, dayaxana khaa bay u isticmaalaan. Haddii ay meesha wada yaallaanna oo ida ijtamacaa iftaraqaa baa la yidhaha, hadday wada joogaan oy meesha shamsi iyo qamarba wada yaallaan, iftaraqaa fi tasmiyati, oo waxaa la yidhahdaa kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar. Waida iftaraqaa, laakiin meeshii haddaanay labadoodii wada oolin, kusuufaanna waa la odhan karaa, khusuufaanna waa la odhan karaa, kusuuf iyo khusuuf midkii la doono waa la odhan karaa. Waa salaaddii markaa dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadka darteed loo tukanayey. Waxaana wasalabaynaya aayadda qur-aanka Ilaahay leeya: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun.
Ha u sujuudina cadceed iyo dayax toona, waxa u sujuudaan Ilaahii abuuray haddii aad tihiin isaga kuwa caabudaya. Waxaa kaloo nebiga sala allah alay sl ka sugnaatay inuu yidhi xadiidka saxiixa ah ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan: ina ashamsa waalqamara aayataani, cadceedda iyo dayaxu waa laba aayado, waa laba calaamadooda waaweyn oo Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa tusinaya, oo min aayaati illaahi ka mida, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan qof dhimashadii iyo mid noloshii toona. Fa idaa ra'aytum daalika, markay aragtaan madoobaadka, fasalluu wadcu llaaha xataa yankashifa maa bikum, tukada oo Ilaahay barya ilaa intuu idinka faydmayo waxaa idinku sugan. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa tukaday, in la tukadana sidaas ayuu inoo faray. Haddaba madoobaadka dayaxu madoobaanaya ama cadceeddu madoobaanayo ma arrina ghaybahoo cidi aanay ogaan karin baa, mise waa arrin la ogaan karo? Waayo hadda waxaynu ognahay in laga sii warramo oo dabeetana sidii looga warramay ay u dhacdo. Waxay culimmadu tilmaamayaan inaanay waxa qayba ahayn, asbaab markaa maxsuus ahoo markaa xawaasta lagu dareemayo iyo tu sharciyaba way leedahay. Masalan, waxay tilmaameen culimmadu in sababta ay cadceeddu u madoobaatay xisiga ahi ay tahay dayaxa ayaa dhex maraya ee dhulka iyo cadceedda, markaase iftiinkeedii qayb ka mida ayuu dhulkii markaa ka xijaabaya, ayuu ka teedayaa. Inta badanna qayb ayuumuu ka xijaaba, waayo dayaxu wuu ka yaryahay cadceedda, ma dhici karta intuu isku wada gudbo in dhulka oo dhan uu iftiinka markaa cadceedda ka xanibo, ee qaybo ka mida ayuunbuu ka xanibaa marka uu dhex maro dayax ee cadceedda iyo dhulka markuu dhex maro, dhex galo. Waxaanay tilmaamaan culimmadu inay tahay uun xilliyo macruuf oo la yaqaano, oo masalan bisha 28-ka akhirkeeda, 29-ka iyo 30-ka, waa xilliyadaasuun. Xilliyada kale markaa ay bishu xilli ay hawraanta tahay ama dhexda tahay ma dhacdo markaa cadceed madoobaadku. Dayax madoobaadkuna waxa markaas iyadana dhulka ayuunba cadceedda iyo dayaxa isagana dhex gelaysa oo dhex maraysa. Waxaanaynu ognahay in dayaxu iftiinka uu ka qaato cadceedda, dabeetana sidaasaa markaa uu ku nuqsaamaa nuurkiisii iyo iftiinkiisii. Marka waa asbaab la yaqaano, culimmadii muslimiinta qarnigii toddobaad ayay ka hadlayeen oy tilmaami jireen, oo markaa wax cusuba markaa qolyahan iminka hadla ama hawada iyo arrimaha saadaliya ama falagu wax cusuba ay la yimaadeen ma aha. Sababtan sharcigaha markaa arrintaasi la Ilaahay baa maamulkeeda leh, waa in addoommada markaa lagu cabsiiyo si ay markaas u baraarugaanoo Ilaahay markaa ay ugu noqdaan, ay u toobad keenaan, ay Ilaahay u baryaan oy salaadda u tukadaan. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala, markaa dayaxa lafdiisa xilliyada uu madoobaada waa xilliyadanun 13aadkii, 14aadki iyo 15aadka. Xilliyada kale isaguna ma madooba, xilliyadaasubay suurtagal tahay inuu markaa dhulku dhex maro. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaaddiisa, lishamsi, cadceeddu markaasay madoobaato, wa salaatu alkhusuufi lilqamar, iyo salaadda madoobaashaha dayaxuu madoobaado, kullu minhumaa sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Fa in faatad haadihi salaatu, hadday tagto, lam tuqda, lama qallaynayo, ey lam yushrac qadaa'uhaa, in la qadeeyo lama jideeyo. Wa yusallaa likusuufi shamsi iyo wa khusuufi alqamari ragcatayni baa loo tukanayaa. Yuxrimu, wuxuu ku xidhanayaa biniyati salaati lkusuufi, madoobaad salaaddeed niyadeed. Uma bacda aliftitaaxi watacawudi yaqra'u alfaatixa ayuu akhrinayaa, wa yarkacu, waa rukuucayaa. Uma yarfacu ra'sahu min alrukuuci ayuu kor uga qaadi. Uma yactadilu, dabeetana qumaati buu isu taagi. Uma yaqra'u alfaatixata haaniyan, mar labaad buu faatixadii akhrinaya. Uma yarkacu haaniyan, mar labaad buu rukuucayaa, akhafa, ka fudud, min aladii qablahu, kii ka horreeyey. Uma yactadilu haaniyan, mar labaad buu dabeetana haddana ictidaalay qumaatiisu taagaya. Uma yasjudu asajdatayni, laba sujuudood ayuu biطmaaniinatin markaa. Uma yasjudu sajdatayni ayuu sujuudayaa biطumaaniinatin, maca tumaaniinatin ayaanu ku tukan fi lkulli, dhammaan. Uma yusallii ragcatan haaniyatan ayuu biqiyaamayni wa qiraa'atayni wa rukuucayni wa ictidaalayni wa sujuudayni ayuu markaa ku tukanaya.
Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wa salaatu lkusuufi lishamsi, salaadda madoobaanshaha dayaxu cadceeddu ay madoobaato, wa salaatu alkhusuufi lilqamar, iyo salaadda yacni sababta u tahay madoobaanshaha dayaxu. Kullu minhumaa, mid kasta oo labadooda ka ahaaday, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Waayo nebigu sala allah alay slam markaa aragtaan tukada oo Ilaahay barya ayuu yidhi. Fa in faatad, haddayse haadihi salaatu, salaadan iyo intaan la tukanin bay tagtay, oo macnaha dayax iyo cadceeddii baa dee masalan caddaaday, sidaasay markaa ku tagtay. Waxay ku tegaysana wuu inoo sheegi doonaaye. Lam tuqda, lama qallaynayo, salaad sabab labay ahaydoo sababtiina meesha way ka baxday. Ey lam yushrac, lama jidaynin, qadaa'uhaa, in la qadleeyo lama jidaynin. Ficilka mar haddaan la jidaynina dee ma ansaxayo weeye. Wa yusallii, waa tukanayaa, likusuufi shamsi, cadceedda madoobaanshaheeda, wa khusuufi alqamar, iyo dayaxa madoobaanshihiisa, ragcatayni, laba ragca ayuu qofku u tukanayaa. Yuxrimu, wuxuu ku xidhanayaa, biniyati salaatilkusuufi, niyada salaaddii madoobaanshaha ayuu ku xidhanayaa. Humma intaa kadib, bacda aliftitaaxi waatacawud, intuu ducadii iftitaaxi wajahad wajiha liladii iyo shayddaanka iska naaridiisii la yimi, yaqra'u alfaatixa, faatixada ayuu akhrin. Wa yarkacu, dabeedna wuu rukuucayaa, waa ta ugu yar bay tilmaamayaan. Humma yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u soo qaadayaa. Min arukuuci, rukuucdii buu ka soo qaadaya, madaxiisa wuu ka soo toosaya. Uma yactadilu, dabeedna qumaati buu isu taagaya. Halka ragca yacni salaadihii kale laga sujuudayey, haddana uma yaqra'u alfaatixata haaniyan, faatixadii buu mar labaad akhriyayaa. Uma yarkacu haaniyan, haddana mar labaad buu rukuucayaa, rukuucdaasoo akhafa min aladii qablahu, kii ka horreeyey ka fudud. Uma yactadilu haaniyan, mar labaad ayuu haddana qumaatiisu taagayaa. Humma yasjudu sajdatayni, labadii sujuudood ayuu sujuudayaa, iyaga afar laga dhigi maayee, waa laba sujuudood oo keliya. Bitumaaniinatin, maca tumaaniinatin fi lkulli, dhammaan afarta yacnii rukuuc, labadaa rukuucood ee hore iyo labada sujuudoodba markaa xasilooni ayuu markaa ku tukanayaa. Uma yusallii ragcatan haaniyatan, ragcad labaad buu biqiyaamayni, laba istaag, wa qiraa'atayni, iyo laba akhrinood, wa rukuucayni, iyo laba rukuucood, wa ictidaalayni, iyo laba ictidaal, wa sujuudayni, iyo laba sujuudood ayuu ragcadda labaadna iyadana ku tukanayaa, sidii tii hore oo kale. Waana sida uu tilmaamayey xadiidka markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu leeyahay cadceeddaa madoobaatay wakhtigii nebiga sala allahu calay wasalam, markaasaa rasuulku dadkii tukiyey, waa istaagoo salaaddii waa istaagoo istaaggii waa dheereeyey, yacnii suurado dhaadheer buu markaa akhriyey. Kadib waa rukuuco, rukuucda waa dheereeyey. Kadib ayuu haddana ka soo toosu istaagay, istaaggaa haddana waa dheereeyey, laakiin istaaggii hore wuu ka yar hooseeyey. Kadib waa rukuucay, rukuucdaana waa dheereeyey, laakiin rukuucdii hore way ka hoosaysay. Markuu yacni istaaggii labaad buu haddana faatixadii halkii ka sii akhriyey, waa sii dheereeyey, waa yacni istaaggii hore laakiin waa ka hoosaysiiyey. Haddana waa rukuucay, waa dheereeyey, rukuucdii hore laakiin way ka hoosaysay. Kadibna markaas waa toosay, markaasuu dabeetana sujuuday, sujuuddana wuu dheereeyey. Ragcaddii labaadna markaa sidaas si leeg ayuu markaa iyadana ku sameeyey. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa markaa taa inoo tilmaamay. Laakiin culimmadu Shaaficiyadu waxay qabaan in lana gaabin karo, qiradeedana markaas la dheerayn karo. Markaa qaabkii ugu yaraaye ugu gaabnaa ayuu markaa inoo sheegay. Wa hada macnaa qowlihi, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع.